Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljira. Waa habeennimo Salaase ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maalintii sagaalaad waxaa galay dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka Laascaanood iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari oo ka hadlay xaaladda Laascaanood. Shacabka Boosaaso siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen madaafiicda ay Somaliland ku garaacayso magaaladaasi Laascaanood. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan shacabka deegaanka Yube ee gobolka Sanaag oo sheegay inay ka saareen deegaankooda ciidamo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Haweenka Puntlandna waxay ka hadleen arrimaha gobolka Sool. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo awaamiir cusub kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo bangiyada. Degmada Burtinle waxaa ka socota maalintii saddexaad diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawi Daljir dhegaystayaal ku maqli doontaan idinka alle intuu socdo barnaamijka. Anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadahanu saaxiibadanahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatuf Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay maalintii sagaalaad waxaa galay dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka Laascaanood iyo maamulka Somaliland, waxaana weli socdaa madaafiicda ay maamulka Somaliland ku garaacayso qaar ka mid a xaafadaha magaalada oo ay joogaan dad rayid ah. Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu dagaalka si bareer ugu jiro, wuxuuna sheegay in arrinka Sool uusan dhexdhexaadka ahayn.
Gabay islaanow berya wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waysarag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa, arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo warkani gaadhayo, dowladaha deriska, beesha caalamka, in duqayntii ugu xumeed ay xalay Laascaanood ka dhacday, taasoo muddo soo socotay, ayna ahayd tii ugu faraha badnayd ee xalayto fiidkii la bilaabay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo rag fara badan oo Hargeysa ka hadlayey. Qolada Garxajis waxaan rabaa ee shalayto hadlaysay ee waxgaradka ah, anigoo salaamaya, inaan kelmad idhaahdo. Ilmaadeerayaalow, anigu markii aan yaraa ee aan garaadsaday, annagoo dhallinyaraa geela waxaan ugu hees jiray hartiyo isaaq sidii hoobaan dabaweyn, hartiyo isaaq sidii loo helay loogu hadaliyo looguma heshiin. Waynu isleyn jiray, waynuna heshiin jiray, tol iyo derisna waana wax badanna waayna ka dhexeeyaan. Laakiinse markaynu isleyn jiray waxaynu isku leyn jiray waxaynu garaan oo ah kuraas, geel iyo dal iyo damac, intaba way isku leyn jiray. Maanta waxa aad Laascaanood ugu soo duusheen ee ciidamadiinnu ay Laascaanood dadka ugu xansuuqayaan ma garanano. Dagaalka Qolada Habar Awal oo hogaaminaysa waxa ay ku dagaalamayaan waannu garanaynaa. Wakhtigii muddaxileedkii kursiga ay hayeen baa dhammaaday. Waxay siyaasaddii ka gashay in Laascaanood dadkeeda la duqeeyo oo la xanaaqo. Iyagu waxaynu ku dagaalamayaan waannu garananaa. Laakiinse qolada Garxajis waxaannu isniri marka ay qolada Habar Awal istiri ku muddo kororsada xansuuqa iyo garaacista Laascaanood, Isaaqna ku kiciya, mucaaradkana iskaga jebiya, habboonidiinni inaad gara weydeen baan filayaa. Nin la odhan jiray Maaweel baa nin Barayare la yidhahdo in adeerkiisaa Sacuudiga uga tago. Markaasuu wuxuu damcaa inuu boqor ka dhigo. Dabeedna maalintii dambe isagoo tijaabinaya wuxuu yidhi, "Maxaan kuu qabtay?" Markaasuu yidhi, "Shaar iyo surwaal qurux badan ii iibi." Maaweel wuu gebiye, wuxuu yidhi, "Ha cubtam." Wuxuu yidhi, caan buu ahaa aabbaha caaqilkii bari, cimaamad buu qaadan jiray. Maalin la iscunay, "Ha cubtaba adduun baan lahaa caawin iyo laano, waxaan kugu caqiibayn lahaa caynabow farase markaad cugatay shaar iyo surwaal sida carruurtuna candhuufadii dib baan kaaga liqay kaana cawdsaday." Qolada Garxajis waxaan leeyahay, shalay hadlaysay waxaannu islahayn markii qolada Habar Awal ay istiri ku muddo kororsada in Laascaanood la duqeeyo oo la xansuuqo, bahasha way fahmayaano tarahooday ilaashanayaano, waxay odhanayaan haddii eebbaydankeeda leeyahay war dagaalkana hala joojiyo oo ka daaya magaalada xansuuqa, sistamkana muddaxileedkiisii waa dhammaaday, doorashaha la qabto oo Hargeysa doorashaha laga qabto. Annaga doorasho naga suuroobi mayso, waxawayna kama dhexeeyaan. Oo door dhexdhexaad ah bay qaadan lahaayeenoo maanta haddii eebbaydankeeda leeyahay tarahooda ilaashan lahaayeen. Haddii aad Gooja Cadde iyo Odagoye iyo madaafiicda nagaraacasa aad shiishe rida iyo cabbeeye aad ka wada noqotaan, waa nasiibkiin. Garxajis intaasaan leeyahay, halkaa idiin dhaafi maayo. Culimadii hadlaysay waxaan leeyahay, waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Taana intaasaan leeyahay. Dowladaha deriskaa iyo beesha caalamka iyo dadka xabad joojinta leh, xabad joojin ha la sameeyana waxaan leeyahay, 1922-kii ayaa ciidan Ingiriis iyo Isaaq iyo Xabashi iswataa niman Ugaadeen oo Awaara degan ku duuleen. Dagaal fara badan baa dhacay oo nimankii Ugaadeen way isdifaaceen. Iyagoo lagu soo duulo lagu gardaran yahay baa Ugaadeenkii la yidhi xabadda joojiyo. Arrintii bay aad uga yaabeen. Deedna nin Ogaadeena gabay ku jawaabay su'aashii ku filan. Wuxuu yidhi irdaa gabay: "Islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waa isarag nacaynaa. Ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Raggale xabadda ha la joojiyo. War annagu xabad ma wadno, ilmaadeerayool. Annaga iyo ciidankaasi waa is arag nacaynaa. Waxay laayeen maatadayadii, gabdhahayagii, culimmadayadii, aqoon-yahankayagii, cuqaashayadii. Waxaa la dumiyey magaaladii. Xabaddii baa nugu socotaa. Annaga iyo ciidankaasi waanu kala dhimannay, waanuna is arag nacaynaa. Suurtagal ma aha Gooja Cadde iyagoo jooga ama Adhi Caddeeye jooga ama Canjiid jooga ama Tuulo Samakaab jooga ama Yagoori jooga ama Guumays jooga inay suurtagal noqoto inay xabaddu istaagto, waayo intaaba waxaa degan dadkii ay xansuuqeen. Waxaan rabnaa ciidankaa in Oog la geeyo. Marka Oog la geeyo, ciddii qabanaysa reerkaa iyo dadkaa waqooyi ka soo duulay diyaar baanu annagu. Duulimaadna maahin, nabadna waanu doonana." Taana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kaloo caddeeyo Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa. Arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Hubkiisii iyo raggiisii iyo kaartadiisii iyo diyaaradihiisii basaasiinta wax basaasayey iyo khadkii telefoonnada wax ugu fududaynayo intaba dagaal buu kaga jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta annaga iyo ciidankaana dhex marasa iyo siyaasaddaas Hargeysa dhexdhexaad kama noqon karo. Intaasaan ummadda u sheegaya. Wabillahi tawfiiq. Iyo dadka faraha badan ee reer waqooyiga ah, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee culimo leh, ee aragtidooda iyaguna cabbiray, ee aan ahayn dadka qabyaaladda iyo caadifadda iyo sida kooban u fekeraya. Lambar 1, Boqor Cismaan Buurmadow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Khaliif oo isna sida xaqiiqdaa u hadlay oo waxa jira ka hadlay. Oo maanta qofku waxaa loo baahan yahay inuusan qof beyna beynaa noqon. Wuxuu yahay haddii ay caddaato oo haddii ay cakiranto arrin ay cagdhiga wado, codkar kale hufay u baahan tahay oo calool adag. Waxaa maanta Isaaqna ku filan, annagana nugu filan, ninka Ilaahay ka baqaya ee raganimada leh ee fikirka caadigaa abbaari kara ee ku dhiiran kara. Laakiinse odayaal in la soo ururiyo aan maanta odhan karayn sistamkaa war dadka ka daaya garaacista iyo xansuuqa ka daaya.
Waana wax suurtagala ma noqonayso.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalintii sagaalaad dagaalku uu ka socdo. Sarkaalkan wuxuu sheegay in Laascaanood ay ku dagaalamayaan dhalinyaro cadifaysan oo ay dabada ka riixayaan Puntland iyo Shabaab.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caasimadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaalo madaxa gobolka Sool ee Laascaanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo u diyaarsan dagaal caadiya iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayday qaado. Haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli tudhaalaha iyo kamay dhammaanin iyo dadkiisa uu turaayo iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo ku baaqay in badan ama maxay ahayday ka hadlay in badan in arrintaa nabadgelyo lagaga wada hadlo, waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhallinyaradii iyo dadkii ay xukumayeen ay kala wareegtay Al-Shabaab oo u duweyso marba dhankay doonaan. Waxaa xaqiiqahoo aanu haynaa inay Al-Shabaab dubiso guryaha Laascaanood gudaheeda oo ay haddana tidhahdo waxa dumiyey ciidanka qaranka, iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin Laascaanood. Arrintaa waxaanu u xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer Laascaanood inay ogsoonaadaan in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahayday oggolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonaynin inay tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar walba fuliya ama amiirka ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqday inay arrintaa ay ku dhawaaqday xabad joojin, hase yeeshee waxay ka fuli weyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood oo ay hagaysa Al-Shabaab. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu isku difaaco ama ku dagaalamo, hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa furaale. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waagii baryaba la taagan la daba taagan hiilyahooda, waxaan noo caddaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyaa amaamiirta ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u dhisan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadkiisii qaran isagoo fulinaya qaadanayana amarada ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday ayuu ku joogaa oo uu ku xakameeyey maxay ahayday inuu qaado weerar uu ku sugan yahay fadhiisinadii uu ku sugnaa maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Ilaa haddana uu diyaar ku yahay, ciddii soo weerartana inuu iska difaaco diyaar buu yahay. Taas waxaan u caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si aanay ugu jahwareerin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dagaal magaalo wuu ka duwan yahay dagaalada kale. Dagaal magaalo wuu hawl badan yahay, waa la is hor fadhiyaa, guryaha lagu wada jiraa, saacad walba cid baa la tooganaya. Ciidanka qaranku laakiin resistant buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, samir buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uga leexa jeclo badan dadkiisa iyo guryaha dadka muwaadiniinta leeyihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadda iyo kadibba mar walba diyaar u yahay ciddii soo weerartay uu iska difaacaya, gacan kulul buu ku dhufanaya, gacantaana nabad buu ku sidaa, gacantaana waxbuu iskaga celinaya. Dadku sidaa ha ogaadaan, waxgaradka iyo duqayda iyo dadka nabadda jecel ee reer Sool ee arrintaa doonaya in lagu soo afjaro si nabadgelyo ah, Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu yahay, isagoo mar walba fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumaddiisa. Arrintaa Puntland, arrintaa ay ka wado gobolka Soolla ishaanu ku haynaa. Puntlandna waxaanu ugu digaynaa ciidamadeeda, nabad baynu ku wada naalay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna iyo ciidanka Puntland dagaal u dhexeeya muu jirin malyahan, laakiin waxaa muuqata in dagaal dabada ka riixaysa. Dagaalkaas haddii aad ka fursan weydaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii horeba ay isu arkeen ciidanka Puntland, ay isu arkeen Tukaraq, maantana waa kii inuu wax iska celiyana wuu tababaran yahay, waanu u idman yahay, waanu.
Isla arrimaha gobolka Sool ayaan ku guda jirnaa. Garaad Cabdirasaaq Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah isimada gobolka Sanaag oo soo booqday Suudiyan Daljir ee Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo ugu baaqay beelaha Puntland in laga qayb qaato dagaalka, wuxuuna ku eedeeyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdirashiid inuu ka gaabiyey doorkii uu ku lahaa Laascaanood.
Daljir Media ayaan aada halka uga salaamayaa. Run ahaantii waxaa jira maalinta sagaalaad buu dagaalku galay meeshaas oo xasuuq ba'an oo ka dhacay, genocide ka dhacay oo caalamku arko, Soomaalidu ujeedo. Run ahaantii waxaad moodaa in aan wax laysula hadhay jirin. Dadkaasina waa dad u baahan wakhtigan xaadirka hadal hadeer way ka tagtay. Waa dad calanka Soomaaliyeed lagu laynayo iyo jiritaankii, waana shay masiiriya. Calanka Soomaaliyeed waa bridgekii isku xidhayay Soomaali dhammaanteed. Aada muhiimna gobolku wuxuu ugu yahay jiritaanka Soomaaliya iyo isku haynta Soomaaliya. Marka waxay Soomaalidu dhammaan ay ku khasban tahay iyo dadka muslimiintaaba in si walba laysu garab taago. Dagaalkuna haddeerto waynu aragnaa oo miidiyanu ka aragnaa si wuxuu u socdaa aan caadi ahayn. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa ama ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, khaasiyan dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh, waxaan leeyahay reer Khaatumo Soomaalinimadu xitaa haddii aan dowladda federaalka ay gabtay, halkan waxaan rabaa inaan ka sheego kursiga beesha 4.5-ka ku matela bahda reer Sheekh Cabdiraxmaan Daarood ama reer Alajbardi inuu gabay Xamse, kana maqan yahay kaalintii uu kursiga uu ku fadhiyay Xamse, kursi aan u tirsanayn khaasiyan dadka ka soo jeeda isirka uu ku matelo ee beesha Daarood uma tirsana, mana jiro. Waxaana qabaa arrinkaas inay dadka ku lugleo xildhibaanada ay ku matela 66-ka ku matela reer Sheekh Cabdiraxmaan Daarood inay arrintaas ay ka howlgalaan. Ninkaasi ma aha nin inuu sii fadhiyo, ma mudna Xamse inuu sii fadhiyo kursiga, waayo isagoo ku matela beesha oo arkana in lagu laynayo, lagu xasuuqayo meesha, genocide ka dhacaya, madaafiicda lala dhacayo dadka magaalada, baabaa ka jira. Waxa dee yacni ilaa ina Cumar Geelle aan loo kala harin reer Sool, dee way maqan tahay kaalintaasi.
Laakiin Xamse madaxweynaha ka sarreeya oo arrimahaas madaxweynaha ka hadlay, soo isma dhigi karo waa khalad wuxuu uga hadlo ra-iisul wasaaraha arrimahaas?
Waa iska caddahay, Xasan Sheikh khalad maaha. Waxa weeya kuraastan waa 4.5, kursiga labaad ee ku xigay madaxweynaha 4.5 buu ugu fadhiyaa, beel buu ugu fadhiyaa. Waa wax iska cad, warkeedu cad yahay. Hadduu ka hadlo xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo oo uu caddeeyo mowqifkiisa iyo wuxuu ka qabo arrinta ku aadan gobolka Sool. Arrinka Xasan Sheikh warkiisu waa iska cad yahay. Markii horena hadalkii maalintii hore uu hadlayna hadal dhammaystiran mu ahayn, leanna waxay tahay dadkanu waa shay masiiriya. Calanka Soomaaliya waa dad lagu xasuuqay oo lagu dhammaynayo. Si alla ajligeed ma caddayn mowqifkiisu. Waxaa ku jiray labada garba inuu baaladaymoonayay, taasna wax maaragtay madaxweynaha laga filayay ma ahayn. Kursigana Irir Samaale uguma fadhiyin, Soomaali oo dhan baa dooratay. Waxaa xaq ahaa inuu sheego in laga gardarayay reer Sool, wax allaale wixii dowladdu ay uga baahan yihiin uu dhammaystiro, oo ugu horeeyo ictiraafku inuu maamul goboleed dhammaystiran yahay gobolka Khaatumo. Arrinkaa looga jeeday arrinkaasu ahaa iyo wixii taakula ah inuu ka hadlo qadiyadda. Beesha caalamkuna warkaasi ka sugaysay, Soomaaliduna waxay ka sugaysay war cad oo dhammaystiran. Taasna ilaa ilaana lagama hayo. Taa beddelkeeda waxaa la rabay.
Doorka uu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu isagoo ku matala beesha inuu ka hadlo oo arrintaa mowqifkiisa caddeeyo. Taa intaasaan ka oranayaa. Markaan usoo gudbo xaggan Puntland, doorkeeda ma muuqdo. Arrintaasna anigu waxaan ka jeclaa inay beeluhu arrintaas sida beelaha uu ku bilowday inuu beelahaas ahaado, Puntland halkaa naga joogtoba laana. Laakiin waxaa xoogaa xusid mudan, gurmadkii wuu socdaa, wayna joogaan, laakiin igu sawir meeshaa lagama rabo. Meel igu sawir lamaha. Beesha Dhulbahantee way hoomanaysaa, dagaal baa socda xoog badan. Inay igu sawir noqoto wax loo baahan yahay maaha. Waxaa la rabaa dagaalka inay galaan dadka jooga, ciidamada jooga oo ka soo jeeda beelaha kaloo Harti, ama beesha Maxaad Harti ha noqdo, beesha Maxamuud Harti ha noqdo, ama beesha Axmed Harti ha noqdo, ama qoomiyadaha kale oo ku yimi meesha oo haddii baa kuu ron yahay soo xoojiyey dagaalka xaqa ah. Waxaa la rabaa inayn igu sawir noqonay dagaalka si toosa loo galo. Dagaalkaasi dagaal xaqa weeye sharciga Islaamka marka loo eego. Sida kale marka loo dhigo, waxa weeyaan xagga insaaniyadda iyo bini aadanka, nin kastoo Soomaaliya oo damqanaya oo ka damqanaya arrintaa dadka lagu laynaya Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah, wax isir khuseeyaba maaha. Waa wax nin kasta oo Soomaaliya khuseeya oo xaqa inuu ka dagaalamo.
Waayahay, madaafiic baa lagu garaacayaa goobaha bulshada sida isbitaalada iyo goobaha kale ee guryaha dadka rayidka ah. Somaliland ee arrintaasi oo kale sidee lagu dacweyn karaa dadkaasi maatada ah leyntooda?
Already beesha caalamku way ka jawaabtay. Xogayaha Qaramada Midoobey waa ka jawaabay in genocide ka dhacay. Haddeerta international community-ga waxaanu halka u marinaynaa in meesha genocide uu ka dhacay oo meesha ay u baahan tahay in beesha caalamku si ay wax uga ogaato wax badan wafdi heer caalamiya in loo soo diro meesha yimaada oo ogaada, hadday European League tahay, Americanka hadday tahay, Arab Leagueska hadday tahay, OOU da hadday tahay, dadka ay khusayso dhan oo beesha caalamka inay yimaadaan oo meesha wafdi caalamiya loo soo diro heer caalami ah, waxa ka jira gudaheedana la ogaado. Meeshaasi meel argagixisu joogto maaha, waa dad masiirkoodii ka tashaday oo khasab la rabo in masiirkooda lagu khasbo oo la yidhaahdo waxaanay rabin, oo nimankan isku magacaabay Jamhuuriyadda iskeed isu magacaabday ee Somaliland ay ku rabaan inay rabitaankooda ku khasbaan, taasoo aan ahayn mid suuragal ah, suurana gelin.
Waayahay, Muuse Biixi xabad joojin buu ku baaqay, iyadoo ku baaqay haddana xabadda way sii socotaa. Sidee xal waa labada dhinac loo dhex dhigi karaa, Somalilandna gobolka uga bixi kartaa?
Muuse waa ku khasban yahay inuu ka baxo, waa ku khasban yahay. Waxaan halkan rabaa inaan fahansiiyo beesha Dhulbahante, raganimadu in yar bay jirtaa. Waxa weeye Muuse waa ku khasban yahay, sankuu kaga daloolaa inuu ka baxo meesha. Man kumana sii jiri karo, qof kastina wuu ogyahay cadaadis caalamiya haysta iyo ciidankiisa oo hadda aad arkaysay in ciidamada qaybteed isdhiibeen oo haddii Eebbahay kuu roon yahay ay durba ay bilaabeen inay kala jabaan, iyaga dhexdoodii kala shakiyaan, iyagoo deegaan aanay lahayn ku dagaalamaya. Ma suuro geli karto inay sii joogaan oo kusii dagaalamaan. Marka Muuse in yar baan rabay halka inaanu mariyo. Muusow, waxaan rabay inaan raahdo in yaroo saddex beyda inaan u mariyo. Ninkuu kibirku shaanshaan ka riday maalma shaxartaanye, misena waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqanay inta shaqalka gaabani u jiro sheeg haddaad garato. Cabdi Iidaan wey. Mid kale inaan u sheego weeyaano, yaa arabkaa laxaha koray galbeed ha iska laydhsado reer Samatar, leexada fardaha libin ha moodeene, Ciise Muuse laalays qaxwaha iska laasimee, libta reer Isaaq iiga fudud luqunjab naylood. Inaan beesha Dhulbahanta la khasbi karin, Daarood Ismaaciil ka dhasheen, Soomaalina isir la wadaagaan. Taa intaa Muuse inuu gartaa wey. Wuxuu ku khasban yahay, lagana hari maayo, hadday wasiiradiisa tahay, hadday jananadiisa tahay, in allaale intii war crimes baa meesha ka dhacay, genocide, dembiyada dagaalka galay, beesha caalamka xafiis kasta waa loo gelayaa, waa inay maxkamad caalamiya fuulaan oo Heeg waa in la saaro wey.
Waa Jabuuti oo lagu eedeynaya inay door ku lahaayeen ciidamadeeda, maxaa ka leedahay?
Ina Cumar Geelle waxaan ka leeyahay, ina Cumar Geelle warkiisu waa cad yahay, wuu caddaystay burburkaa Soomaaliya iyo 20kii sano ama 30kii sano qayb weyn buu ka ahaa Soomaaliya burburkeeda ina Cumar Geelle.
Waxaa intaa usii dheer isir nacaybka beesha Daarood baa usii dheer. Waa la ogyahay, xogtiisana waa la hayaa, gaadiidkiisa waa la arkayay, dagaalka si toosa uga qayb galay. Waxaan hadda rabaa inaan u sheego ina Cumar Geelle horta isaga beesha Ciise arrintaas u nisbayn mayno, iyagaa dulman oo madluub ah. Jabuuti walaalahayana ku colaadin mayno in Cumar Geelle iyo Xamaalatul Xatab habartiisa wax si aargoosanaynaa, kana hari mayno. In Cumar Geellena waxaanu reer Jabuuti waxaanu ka ballan qaadaynaa in Cumar Geelle xukunkiisa by any means, meel kastaa loo maray, macno kastaa loo maray, inaan xukunkiisa ridno, dad xalaala oo reer Jabuutiyana aanu saarno. Wayna dhici doontaa insha Allah ilaa biidnillah.
Hagaag, wasiir ku-xigeenkii hore ee haweenka Puntland Saara Kiin oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadashay xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu maanta joognaa magaaladii Laascaanood ahayd, malaa madaxdii gobolka Sool. Sida aad la socotaane, 9kii cisho u dambeeyey waxaa ka socda dagaal aada u ba-an oo aada u qareer. Waxaana dagaalka wadan waa la socotiin oo waa dadkaas isku magacaaba Somaliland. Runtii magaalada dhibaatooyin badan bay la kulantay. Sida hadda aad ujeedo walaala, banaanka aanu ka nimid, magaalada waa cidlo oo dadkii reer Laascaanood 99% way guureen. Maatadii iyo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo kulli waa la kaxeeyey. Waa magaalada waa ka barakaceen, waa barakaceen oo meelaha kale ee maaragtay dariska aan nahay dadkaas kale u qaxeen iyo magaalooyinkaas kale. Dhibaatada 9-kaa cisho socotay dagaalka, hadda xabadaha maqleysaane, xabadaha hadda aad maqleysaan ee magaalada ka socotane waa mid magaalada lagu soo tuurayo. Waa qiyaasi kartaa 9 cisho magaalada Laascaanood intaasoo madfac kusoo dhacay, intaasoo xabada kusoo dhacay, dagaalka intaa la eg ee kusoo qaaday maleeshiyada Somaliland oo madaxda ka yahay Muuse Biixi. Runtii waxaa fiican in isweydiiyo, su-aalo badan isweydiiyo, sababta Muuse Biixi dadka uu xasuuqayo sababta maxay tahay? Muuse wuxuu ku marsoonayaa Laascaanood iyo Sool waxay kamid tahay Somaliland. Somaliland, ereyga Somaliland horta waa dhulkii Soomaaliyeed haddii la macneeyo oo maanta aan u macneyno. Dee dhul Soomaaliyeed waanu degana, waa run. Hadduu leeyahay Muuse Biixi Somaliland iyo markii gumaysiga uu gumaysanaya Soomaaliya, labadii gumaysiye Talyaaniga iyo maaragtay iyo gumaysigii kale Ingiriiska, hadduu Soomaaliya kala jaray oo laba qayb u kala gooyey, qayb Talyaaniga xukumaysay iyo qayb ay xukumaysay maaragtay isagoo Ingiriiska xukumayay, wadankii kala jaray. Dee kala jaradii way dhammaatay, dee dalkii waa kii xoroobay oo dadkii isku tageen, isu yimaadeen. Teeda kale, midaan hadda ay Somaliland leedahay, Laascaanood waxay ka tirsantahay dee Somaliland. Anaga ma naqaan Somalilantaan la sheegayay iyo macnaha gaarka loo samaystay, macnaha qabiiliska oo qabiil ku sugan uu leeyahay, dee Somaliland ka mid tahay oo anay soo timaada. Horta adiga yaa tahay? Adi shaqsi Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliyana dhinac baa ka degan tahay. Muuse Biixiyow iyo dee dadkan Soomaaliyeed Soomaaliya dega meel meel baa loo kala degaa. Somaliland haddaad degan tahay, dee dadkan waa degan, waanu kula degannahay. Taa macnaheeda ma aha inaad adigu dadka degan Somaliland adiga aa leedahay ama qabiil leeyahay. Waa dad Soomaaliyeed, way degan yihiin. Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, maaragtay dadkii markii dagaalaha ka dhacay qof kasta dantiisu iska raacday, dadkii qabiile isku googooyeen oo dadkii ugu horreeyey qabiilka bilaabay inuu qabiil go'o Muuse Biixiyo iyo SNM-ta bay ahaayeen. Waa la soconaa magaca qabiilka dadkii ku dagaalamay ee dowladdii Siyaad Barre ku maaragtay ku afgambiyey baa kamid aheedeen. Markii ugu dambeyntii ee talada qabiilka gacanta soo gashay, maalintaa wixii ka bilaabadnay Soomaaliya qabiil qabiil baa u kala go'day. Talyaaniga intuu xukumayey waxaa ka samaysmay afar maamul goboleed waxaa ka samaysmay, oo ma oran dee Talyaani baanu xukumayay, kulligeen aanu midowno, sida hadda Somaliland ku doodayso. Somaliland baa halka xukumaysay, labada qabiil waxaa u midoobaan. Dee ma midoobi karaan maanta, qabiil qabiil ma gumaysan karo. Gumaysiga aad wadid iyo waxa iyo danta aad leedahay mid kuu soconaysa maama macquul ma aha. Haddii kuu socotay sanooyinne dhib badan baa lagala kulmay oo dad badan baa magaalada lagu laayay oo magacaaga lagu laayay oo maamulkaaga lagu laayay oo aad la socotid oo waxaa ka qaban weysay. Aniga waxaan la hadlaya maanta waa Muuse Bixi oo askartan kusoo dalbay dalka inay dadka xasuuqaan iyo deegaanka. Talada asaga ka go'daa, go'aankan asagaa qaatay, asagaa waxaan ka dambeeyey. Adeer Muuse Biixiyo, askartaada horta bal iska cisho. Dhibaato badan way soo gaadhay shacabkiin, dhibaato way soo gaarsiiyeen. Mid waa midaas. Midda labaad, intii maamulkaaga ka socday magaalada dhib badanaa soo gaaray. Wax miyaa ka qabatay? Awoodeeda miyaa lahayd? Dadkii dhammaanayay ee maarata magaca lahaa, ee maarata madaxda ahaa, ee maarata culummada ahaa, ee carruurta iyo hooyooyinka ahaayeen, ee magaca Somaliland iyo maamul Somaliland hoostooda lagu dilaayo oo lagu xasuuqayo, wax miyaad ka qabatay, adeer? Soo maya ma aha. Dee kama qaban kartid, awooddaa ma lihid. Dee maanta annagaa iska qabanayna, walaal macaan. Dadkuna waa qabiilo oo dadku way kala go'een. Waxaa macquul ahayn macquul ha ka dhigin, dee macquul ma noqonayso. Marka adeer macaan, waxaan kaa codsanaynaa dadkaaga naga kaxayso, Ilaahay khayr ha ku siiye. Dadku waa tol, waa wada dhasheen, meel ma kala jirno.
Wax xeeri tolnimada, xeeri darisnimada, xeeri daaq dadka aan daaq wanaaga aan wax wada daaqna, xeeri waxyaalo badan oo wanaagsan xeeri. Adeer, adeero macaano, dhibaato badan baa magacaaga nagu soo gaaray, ciidamadaada inay soo gaarsiiyeen. Maanta magaalada waa cidlo, dadkii shacabka waa ka tageen. Maaragtay sumcad xumadaas aad ka tegaysid, ilaa oday weyno waa yeelaatay, kulli waad dhimanaysaa, dadkuna waa wada dhimanayaane. Marka haddii cimri lagu xisaabtamaayo, biniaadamku cimri bay ku xisaabtamaan, oo qofku markuu sii weynaanayo xabaasha usii dhawaadaa. Maanta qof weyn baa tahay, adeer macaan, xabaashana waa usii dhawaanaysaa. Adeer macaan, horta markii hore ee tala inay way ku seegtay, markay garaadada ku dhaheen naga guuro, ciidankaaga naga rar, inaad yeeshay ahayd, oo runtii maanta kheyr bay ku aan lahayd. Dadkaa maanta dhintay oo taladaada ku dhintay, ku xasuuqmay iyo hooyooyinkan barakacay ma imaan lahayn. Adeer macaan, waxay maanta u yimaadeen waa taladaadii, go-aankii aad qaadatay. Isdaba qabo, caanadaatay waa la daba qabtaa bay Soomaalida ku maamaadaaye. Adeer macaan, isdaba qabo oo maarata dagaalka jooji, oo wiilasha masaakiinta yarare aad soo dirtay iska cesho. Dhib badan baa soo gaaray meesha, dhibaato badan bay kala kulmeen, meel dayac ay joogaan oo qorax baa maalin walba maarata haysa, annagii dhibaatayna soo gaarsiiyeen. Marka adeer macaan, waxaan kaa codsanaynaa inaa ciidamadaada naga ceshatid, maaragtay, oo markaa dambene la xisaabtanka wixii dambe ha dambeeyaan, laakiin ciidamada adeer naga qaado. Go-aankii maarata aan qaadanay annagu halkaana dugnaa, ninba degaankiisuu leeyahay. Hargeysa kuguma haysano, adeer macaan, Burco kuguma haysano. Inaan dumino ma rabno, inaan dhibaato u geysano ma rabno. Waa shacab Soomaaliyeed. Dadka taas ku dirin, dadka maaragtay waxeeri, dadka maaragtay ood wadaaga ah, dariska ah, tolka ah, intaa ka badan ma qaadi karaan colaadda aad hurinaysid. Adeer macaan, colaadda naga soo jooji, kheyr Allah ku siiye. Maaragtay wixii maanta dhacay way dhaceen, intaan bal ku qabo. Bal hadda yaa lasii kala halaagmino oo dalkeeda maarata lasii baabi'in oo dadkii sii xasuuqmin oo dagaal ku dheeraan oo maaragtay Hargeysa kuugu iman. Ilaa dadku haddaa sidaa dagaal ku socdo waxbaa isbedelayay, dadku ma qaadi karaa intaan dagaal la eg. Colaad way sii badanaysaa, dhinacyo badan ay ka imaan kartaa. Maaragtay ninka Jabuuti joogane dee asagana walaal hadduu dagaal kugula jiro, isagana Ilaah baan ku dacweynaynaa. Maaragtay wanaagii iyo maarata Soomaali u samaysan xornimadii ay qayb ka ahaayeen haddii uu xeerin waayey maarata Ismaaciil Cumar Geele, dee asaga hoostiis ka helaya, dhib malaha. Ilaah baa jooga subxaana watacaala oo dadkiisa u kala xaqsoora. Intaan ka badan dagaal ma qaadi karno. Waxaan kaa codsanaynaa, adeer macaan, wiilashaada iska cesho dhibaatada badan ay soo gaadhay. Annagana dhibaato waana soo gaartay, labada dhinac dhibaato waa soo gaartay. Wax aad ka helaysid maanta male.
Waa hagaag. Isla arrimaha laaska ayaan ku guda jirnaa. Shacabka magaalada Boosaaso ee xaruntan gobolka Bari oo Raadiyo Daljir la hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, iyadoo madaafiic maalintii sagaalaad ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan shacabka deegaanka. Wariye Yaasiin Seeso oo ka mid a wariyaasha Raadiyo Daljir ayaa mikrofoonka Daljir la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha Boosaaso.
Runtii horta dagaalka ka socda gobolka Sool wuxuu marayaa maalinta sagaalaad, waana arrin aad looga xuman, aan uga xunnahay, maadaama ay tahay bulsho lagu soo duulay oo dowladda Somaliland ay ku soo duushay. Dee dagaalka Laascaano maanta ka socda hadal uma baahna ee hiil buu u baahan yahay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliya, Soomaalida ah, afka Soomaaliga ku hadasha, cid walba way og tahay in dagaalka Laascaano uu yahay dagaal xaqdarra ah, dad lagu soo duulay, guryahooda lagu laynayo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland inay ka waantowdo waxa ay ka waddo Laascaano, dadka ay dhulkooda ku haysato oo ay boobka iyo dhaca iyo ay ku raadinayso dhulkooda inay iskaga baxdo iyadoo nabada dalkaana ee dadkii u dhashay baa jooga oo si nabada waddankaasu. Haddii ay Somaliland ka bixi lahayd maanta cidna xabad Laascaano kama tuudheen. Waxaana leenahay haddaanu nahay dadka ku dhaqan gobolka Bari, ahna garabka dadka ku nool Laascaano, waxaan leenahay Somaliland haddaysan ka waantoobin waxa ay ka waddo oo dagaalka maanta sagaalka maraya, maalinta sagaalaad maraya, waannu soo soconnaa. Waxaana leenahay Somaliland waa ka sheekayn doontaa, wakhti dheer baa ka sheekayn doontaa waagii dagaalka ka dhacay Laascaano. Way ka sheekayn doontaa, waxayna ka qoomamayn doontaa sababta faraha u gelisay Laascaano. Waxaana ugu baaqayaa Muuse Biixi inuu si degdega ciidamadiisa ugala baxo Laascaano. Haddii kale waxaa la dhihi doonaa Somaliland ma Somaliland baa jiri joontay, jiri jidhay. Waa laysku qaban doonaa wakhti dhow, insha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed.
Wallahi waxaan u arkaa nasiib xumo aada u weyn. Waxaa dirirayaa waa dowlad iyo shacab, waxaa dirirayaa waa dowlad iyo dadkeedii, waxaa dirirayaa waa dad walaala ah. Waxaa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa in xabadda la joojiyo oo maxaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Waxaa daadanaya waa dhiig muslim, waxaa lagu leynayaa waa dad shacab oo mataqaanaa birmageyda, waa hooyo, waa aabe, waa caruur, waa maxas. Meesha lagu diriraya waa magaalo. Marka Ilaahay baan u rajaynaya dagaalka qaboojiyo, dadkana waxaan u baaqaya in dagaalka joojiyaanin sida ugu dhaqsiyaha badan.
Adaa qabansanay miyaa? Magacayga waxaa la Maxaad Yare, saaxiib, shafka looska.
Waxaa ka mid tahay bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Bal see u aragtaa dagaalka ka socda maalintii sagaalaad ee degmada?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, geesinimadu waa in yaraa lugaha dhulka ku haysaane. Dagaalama adeerayaal, dagaalama oo waxa weeye nimankaa iska celiya. Waa niman soo guuray, annaguna waa idiin soo soconnaa. Shidaalka macluum noogu jiraa oo ujeedaan.
Xagaag haatanna Sanaag. Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah qoyskii lahaa dhulkii ciidamada Somaliland ay ka guureen ee Yube oo Raadiyo Daljir waraysi siinayey ayaa sheegay in halkaasi dhowaan ay ka saareen ciidanka Somaliland kadib markii muddo ay ku habsadeen kuna sugnaayeen dhulkooda.
Walaalay, waa kuu garee hawsha. Horta ciidankaasi waa noo yimi.
Waa gartay.
Hadda ilaa 8 sano nala joogay ciidankaas. Galab annagoo iska wada joogna, halkay reer iska wada yaaliin baa halkaa naga soo galay.
Waa gartay.
Buuq yax baa kacay odayaasha magaalada ee waxa ama shacabkii odayaasha magaalada dejiyey oo adigu ciidanka halkoodii waa degeen.
Marka dhulkay degeen marka yaa lahaa?
Annagaa lahayn.
Waa gartay. Dhulka dadkii lahaa ayaa tahay ciidamadaasi ay deganaayeen. Wax culaysa iyo saameyn ma kugu yeelatay markii ciidamadaasi ay ku habsadeen halkaa?
Culays haadee, dhulkii xoolihii daaqi jireen, guryihii degaankii wuxuu waa qabsaday. Horta culayska waa dareema.
Waa gartay.
Culayska haddaan dareema de waa odayaasha qiimeena noqoto u dulqaado.
Waa gartay. Marka ma kala hadashay in dhulkaaga aan lagaa degin oo ay ciidamadu kaaga tagaan?
Dee dhowr goor baa isku dayay, waxay noqotay kolle ciidan joogi maayo, meelan ducaadaya iska samir. Samirkaan ku joogana ciidankii way soo guureen.
Waa gartay.
Dee halkaas markay soo guurayeen waan taagnayn.
Marka toddobaada kan waxa ay ka kici timeen fariisimaha oo adigu aad ka mid tahay dadkii lahaa dhulka ay iyagu hore u deganaayeen inay ka guuraan dhulkaas, sidee u aragtay?
Lama kulmin, dagaala kagama tegin, iyaga iskood u kacay.
Marka adigu sidee u aragtay in ciidamadu ay ka guureen Yube, gaar ahaana dhulkaagii oo hore ay kaaga habsadeen?
Dhulkaygii horey waa horta alxamdulillah, dhulkaygii baan helay. Horta xoro xoolo u geli maayo, waa meel ciidan ka kacay.
Waa gartay. Marka dhulka dhul beera ah ayaa jiray oo iyagu ay markaasi dhulka ay degeen ka mid ahaa oo aad lahayd miyaa jira?
Beerihaa oo dee markii ay iska noqotay iyagaa beerihii isticmaalay oo biyeystay oo waxoodii beerihina may guurin, iyagaa joogay.
Waa gartay. Marka maadaama adigu aad lahayd dhulka, ma waxaad uga gaabisay oo aad faraha uga qaaday maad ciidamo yihiin oo ay kaa awood badan yihiin, mise si kaleeto ayaad ugu daysay inay deganaadaan markii hore?
Marna waa ciidan oo horta dee ciidan awoodda ciidan waa aragtaa oo halkaa waa iska gaabiyey.
Waa gartay.
Marna odayaasha magaalada qiimeeya guddoomiyaha.
Waa gartay. Marka dadka reer guuraaga ah oo xoolaha xoololeyda ah miyaa ka mid tahay mise?
May, dadka reer guura meeshaan ba aalay, waa laygu yimi.
Waa gartay.
Gurigaygii iyo carruurtii xooluhu waa joogay.
Waa gartay. Marka xageeba caruurtii iyo xoolihii iyo reerkii halkaasi uga rartay?
Waxaan u tegay meel dooxada ah oo dooxa oo hal aan guri ku lahaa baan u wareegay.
Waa gartay.
9 ninkaa lagu keenay.
Waa gartay. Marka in calanka Soomaaliya laga mamnuuco deegaan adigu aad deganayd oo weliba shaqsi u lahayd oo la diido, sidee u aragtay?
Awoodda ay wey awood ay saaran, markiiba shan qabaa baa lagugu dallacaya, awood ma lihid.
Sool hadda dagaal baa ka socda, Somaliland ay kusoo qaaday dadka gobolka Sool degan. Waa aada la socotaan xaaladda ka taagan, sidee u aragtaa iyaga?
Waa la socdaa. Markaa dawladdii waxay u muuqatay dawlad reera. Haddaan eegno gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waa walaalo. Waa wada dhasheen.
Waa gartay.
Dagaalkuna waa wada haystaa. Kan maanta Laascaanood ka dhacay gobolka Sanaag beri ka dhacaya, waa dad wada dhashay.
Waa gartay.
Haddaan annada gobolka Sool iyo gobolka Sanaag nahayna de Sool waa difaacanayna.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii deegaankii ay ciidamada Somaliland kaaga habsadeen oo aad sheegtay inay in muddo aba ay ku deganaayeen, awood ay iyagu ku isticmaaleen, haatan waa ay ka guureen, dib waa ugu soo laabanaysaa?
Anigu waaba joogaaba hadda, xoolihina waa ii joogaan.
Waa gartay. Puntland deegaanka ciidamaha u jooga wax xiriira ma la samaysa?
May, gobolka Sool hore dagaalkaas waa dagaalkaas oo waa harti bahalka isku bedelo. Horta Isaaq waa ka tegaya dawlad. Maantana waa madi maaha, waa la dhashay Warsangeli iyo Majeerteen, waa walaalo. Maraba waa ku khasbaya dagaalku de inuu Laascaanood aan ku biiro, maadaama walaalo yihiin oo dhiiggaygu qubanayo. Laakiin shacab maraba waa ku khasbaya dagaalka Laascaanood, waa garabkaygi, waa dhiiggaygii.
Dhinaciisa, Jibriil Axmed Maxamed oo ka mid a dadka deegaanka Yube ayaa isna ka hadlay kasaaritaanka ciidamada Somaliland ay ka saareen deegaanka Yube.
Xaaladda deegaamada Yube aad baa loogu fiican yahay. Waa run, ciidamadii Somaliland ee deganaa waa ka guureen.
Dee gacanta waxaa ku haya ciidamada deegaanka oo dad deegaanka oo reer Yiba ayaa maamula. Si fiican ayaa hawsha u socotaa, wax khalkhala iyo wax amni darre ana kama jirto. Xaaladda uun gobolka Sool uun baa ka taagan deegaamada tan uun hadda siday u saameyso bay la noqonaysaa, laakiin sida kale oo allo degan yahay.
Waa gartay. Ciidamadaasi Somaliland markii ay ka baxeen deegaanka Yube oo inta badan dadku ay sheegeen inay caburin kala kulmeen, sidee buu noqday dareenka dadka? Mase soo dhaweeyeen in Somaliland ay ka baxdo Yube?
Dadka deegaanku wallahi qayba fikirkooda lama cabiri karo oo dad waa soo dhaweeyeen. Waxaa meesha deganaana military bay ahaayeen, military iyo shacabna ma dhexgeli karaan oo sababtoo ah dee waa dareemi kartaa meel intaasoo guutooyin deganaayeen oo shacab laga dul rabay. Marka wax rabshadaana kama jiraan hadda, dee dadkana waa iska degan yihiin.
Waa gartay. Dadka deegaanka ayaad ka mid tahay. Intii halkaasi ay deganaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanka Yube, ma jirtaa wax aada u soo joogtay oo saameyn bulsho ay ku sameeyeen caburinta dadka marka laga yimaado?
Wallahi marka loo eego sida geyiga Soomaalidu tahay, ciidankan meesha deganaa horta ismay soo dhexgeli jirin iyaga iyo shacabku. Si marka loo eego dhinac ahaan military ahaan khasaaraha dhacay aad buu u yaraa. Magaalada intii ay joogeen laba fal baa ka dhacay oo mar ay shacab xabadayeen oo ay inan xabadi ku dhacday iyo mar ay dileen inan shacabka magaalada ah. Markaana si fiican baa looga wada xaalay.
Waa gartay. Marka maxay u cuskadeen ama maxay ahayn sababihii dadkaasi ay ku dileen?
Dadkaas oo isku dhac uun kolla meesha dee bini aadan baa layahay oo bini aadamka kulla kuma qadaa qalalaad dhacay uun bay iskugu yimaadeen, si wacan bay ku dhamaatay.
Waa gartay. Goobihii ay ka kicitimeen oo fariisimaha u ahaa ee muddada dab ayaa ay shacabku qabadsiiyeen, sawirada laga soo qaaday iyo muuqaalada laga soo duubay. Marka maxay kalifay in ay dab qabadsiiyaan dadka shacabka dhulkii ay ka guureen?
Horta goobaha ay markii hore ay deganaayeen waxa ahaayeen guryo reera leeyihiin oo magaalada ku dhow oo beera ah. Dhalinyaraa dab qabad siisay, kadibna dadkii guryaha lahaa baa la wareegay oo hantidoodii ay tahay oo maamusho oo degan.
Waa gartay. Haatan waxaad noo sheegtay in xaaladdu ay degan tahay. Waxaa wararka qaar aan helayna ay sheegayaan in haatan ciidamo deegaanka ah oo maamulka Somaliland ka amar qaata, taliyana uu u yahay nin taliyo ah oo lagu magacaabo Cali, ay ku sugan yihiin. Maxaa ka jira?
Waa sax, waa jirtaa. Waa deegaanka kolla meeshu haddii aan maamul kale jirin de uu maamulo oo isagoo nin deegaankii ah.
Waa gartay. Marka in ciidamadaasu Somaliland ka amar qaataan iyadoo dadka shacabka ah ee reer Laascaanood xaaladdu ay haatan ku cakiran tahay oo imaatin markii hore dadku ay keeneen ay ka dhalatay in Somaliland ay sheegato deegaanka, sidee u aragtaan idinku in dad deegaanka ah ay idinku matelaan Somaliland?
Deegaamada tan waxaa ku teersaa cadowyo badan, hadday ahaan lahayd sida nimanka buuraha gala, dee qabiilada oo islaayo sida buuraleyda shida baa la isku hay. Dee markaa dan bay noqotay inaanu maamul samaysan ha ciidanka deegaanka iyaga.
Waa gartay. Marka ciidanka waxaad ii kala saartaa, ma ciidan Somaliland ka amar qaataba mise waa ciidan deegaanku uu leeyahay oo deegaan ahaan deegaanka u jooga?
Ciidanku waa ciidanka ahaa amar qaata iminka Somaliland.
Marka dadka shacabka ah waxa ay sheegeen in caburin lagu hayo oo ciidamada laftigooda ay ku hayaan. Ma aragtay caburintaasi? Waxaa ka mid tahay dadka deegaanka.
Arrimahaas waxba kama jiraan, cid la caburiyo ma jiro. Waa dad deegaanka oo dad wada dhashay, xaalad waa caadi uun. Ciidamada falalka foodada abuuri kara uun bay ka hortagaan, laakiinse cid la caburiyo ma jirto, waa xor dadka. Wallahi cid ku faraxsan ma jirto dhibaatada ka dhacaya Sool. Sool qof kasta wuxuu arkaa in xaqdarra ka socoto, in masaakiin dada lagu xasuuqayo.
Somaliland 1992 waxay ka cabanaysa xasuuq naloo geystay. Maanta iyadoo la joogo 2023-kii inay xasuuqdo dad shacaba oo cusbitaaladii, masaajidadii iyo dadka waxgaradka ka laysa Sool, qof ku faraxsan ma jiro, aad ba loogu looxyahay.
Waa gartay. In Yube durbaanka looga tumo si Sanaag Somaliland ay uga arrimiso, ma sidee u aragtaan idinku?
Walaal, wax durbaan loo tumayo ma jirto. Meeshu uun deegaanadii dadkii ay heesa la ahaayeen oo wax ka ahaayeen uun baanay dadkan waxay ka heli lahaayeen ka waayeen, kabacdina meesha maamul iyo waxyaabaha asaasiga ka doonan karaan bay ka doontay.
Waa gartay. Marka shacabka reer Yube, waxaan ognahay ciidamo maamulka Puntland ah ee ka tirsan ba waxa ay ku sugan yihiin isla Yube deegaankaasi. Marka ma Puntland ayaa ka gaabisay maamulka Yube miyaa la is oran karaa?
Waa saxa, waa ka gaabisay. Puntland waxaa ugu yaroo la bixiyo waxaa kamid ah curriculumka educationka. Hal tabaashiira lama geeyo degmada Yube. Waxaa horumar ka socda gobolada kale kama socdaan. Meeshu waa tuulo oo mana ah, hal riiga ka taagan. Puntland hal ceel bay awoodi weyda inay ka qodo, iskaba daa wax kale ay ku tahay.
Waa gartay. Marka caqabadu maxay tahay Puntland ay usoo gaari la'dahay ee Yube adeegyadeedu?
Wallahi waa sababta la garan waayey. Reerku wax dadku Puntland, dadku matalaad bay ku baa keena dadka deegaankaas xildhibaano kuma laha. Waxa
Wax xiriira ma idinla soo sameeyeen?
Annagu ciddii shacabka wax u qabanaysa waa soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Waa gartay.
Laakiinse cid wax noo qabanaysa oo wax soo kordhinaysa kuma ogin.
Waa gartay. Marka saameynta ee gobolka Sool Somaliland ay ku yeelatay mid la mid ah in Sanaag ay ku yeelan doonto haddii sida haatan ay tahay ay kusii socoto, ma idiin muuqataa dadkiina shacabka?
Horta inta ay Somaliland jirtay gobolka Sanaag Somaliland waa joogtay, waxay saameyn ku yeelatay, waxay ku samaysay ma jirto. Hadba waa qolada xukunka haysa siday isula macaamilaan unbay shacabka ku samayn kartaa, laakiinse wax saameyn oo ay ku samayn karto ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan halka uga faaidaysanaya inaan dadka u diro, horta nabadgelyadu waa shay muhiim ah, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Arrinkan socdana haddaanu arrin wanaagsan ahayn, xabadda tan wadahadal lagu dhameeyo oo arrinka hadda socda aanu arrin wanaagsan ahayn.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir, dhegeystayaal, Boosaaso idinkaga imaanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka inay sawir iyo fara ka qaadaan cid kasta oo furanaysa simkaar cusub, iyadoo dadkii hore u qaatayna la faray in muddo 90 cisho gudahooda loogu sameeyo diiwaangelin. Afhayeenka xukuumadda Daawud Aweys ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo taliyaha ciidanka booliska iyo weriyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan halkan idinkugu soo jeedinaynaa go'aamo ay dowladda soo saartay. Guddiga Qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, National Anti Money Laundering Committee, NAMLEC, go'aano soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka Febraayo 2023-ka. Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ka hortagga maalgelinta argagixisada, oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay xeerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan khawaarijta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale khawaarijta, markii uu garwaaqsaday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhegaystay jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddiga wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1, Guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad: dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana oggolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah: e xabsi ciqaabeed, b ganaax lacageed, 3 xayiraad safar, d kala noqosho shati ganacsi iyo e in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad: dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay'adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay'adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notayooyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha moobaylada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay'adaha maaliyadda 2012-ka soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu samaynayo dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo simkaar cusub. Kuwa hore u qaata simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka sideedaad: dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money providers, waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300. Ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay'adaha kale shaqadooda qusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashan ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda. Qodobka 10aad uguna dambeeya: dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta. Halkaas.
Hagaag, haatanna Burtinle. Degmada Burtinle waxaa maalinta saddexaad si habsame looga socotaa diiwaangelinta codbixiyaha. Qaar ka mid ah guddiga diiwaangelinta iyo dadka isdiiwaangeliyey ayaa Raadiyo Daljir la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Diriye. Waxaan ka mid ahay dadka diiwaan gelinaya degmada Burtinle, guddiga doorashooyinka ee TPEC, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, Camuud Secondary School. Alxamdulilah, si fiican baa shaqadu ilaa shalay iyo maanta noogu socotaa. Dad badan baa yimid oo isdiiwaan geliyey, dad badanna weli safkii bay ku jiraan. Sidii loogu talagalay ba hawshaan u socotaa. Reer Burtinle badankoodu waa dad u diyaarsan diiwaangelinta Burtinle iyo deegaanadooda, gaar ahaan xaafadda Wadajir iyo Howlwadaag oo noo imaanayo aanu diiwaan gelinanay. Asalaamu calaykum.
Marka dadku waxay u jajabayeen ama waxay caqabado badan kala kulanteen?
Caqabaduhu ma badna. Qofbaa wuxuu leeyahay tusaale ahaan
dadka dhexdiisa, macnaha qaabka isu diiwaangelintooda iyo foomkooda say u buuxsanayaan.
Dadku may, taas ma badna. Waxa caqabada kama lehin diiwaangelinta. Dadku xoogaa Waxbay fahansan yihiin, laakiin dad baa waxay leeyihiin annagu halkaasaan ka codaynaynaa, halkaas sanduuq meel uusan oolin bay leeyihiin, halkaas baan annagu ka codaynaynaa, jees aysan oolin bay leeyihiin, seejadaas annagu aan ka codayno. Marka markaan nidhaahno halkaas seeja ma taalo, dee taayadii ma imaanin noo keena. Ma ahan caqabado badan ma jiraan, dadkuna badankood waa dad u jajaban wax fahansan.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Degmada Puntland joognaa, isdiiwaangelintu waxay uga socotaa si qurux badan, alxamdulilah. Dhammaan dadka deegaanku maaragtay wax carqalada iyo wax maaragtay dhibaatayna oo ay la yimaadeen ma jidho, si fiican bay isu diiwaangelinayaan. Ilaahay baa mahad iskale, dee waana soo dhaweynaynaa Ilahay idankii.
Maxaa danoo ku jira mustaqbalka, maxaa ka filaysaa?
Wallahi khayr badan baa laga filayaa, dee qof walba aragtidiisa inuu dhiiban karayo berri ka maalin, qofku maaragtay wuxuu raba inuu ku cabiri karayo. Haddii shalay ay dhici jirtay in maaragtay qofku yidhaahdo aniga matalaad fiican ma helin, maanta isagaa dooranaya qofkii matali lahaa.
Qofkii uu rabay ku kalsoonaa.
Haa, marka waa hawl aad u wanaagsan wey. Dee waa garanaysaa, qofku waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu ra'yigiisa cabiri karayo. Meeshuu ka heli lahaa inuu ra'yiga cabirana waa tanaa, waa inuu isdiiwaan geliyo, kadibna codkiisa maaragtay.
Marka dhalinyarada adigoo kalaa ama dadka shacabka magaalada Buurtule ku dhaqan?
Dhammaan dadka waxaan dhammaan dadkoo dhan waxaan leeyahay reer Puntland oo dhan isdiiwaan geliya, si qof walba uu helo matalaadiisii, codkiisii, isagu maaragtay cidduu doono ugu codayn karo, cidduu doono u dooran karo. Marba qofkuis yidhaha ama xisbigiis yidhaha xisbigaana maaragtay dalka wax taraya, si uu ugu codeeyo. Marka waxaan leeyahay qof walba isdiiwaan geliya Ilahay idinka.
Magacaagu saddex Faadumo Ismaan Mac. Doorasho wanaag baan u aragnaa, waan ka dooranaa.
Maxaa mustaqbalka ka filaysaa? Mustaqbalka
Waxaan ku filaynaa, waxaan rabnaa wanaag baan rabnaa, muxumaan baan rabnaa.
Wanaag baa ka filaysaa?
Wanaag baan ka rabnaa anagu.
Magacaygu waa Yaasiin Saxane Saciid. Goobtaani waa iskoolka Mustaqbal oo ah xaafadda Howlwadaag. Waxaana ka socota isdiiwaangelintii doorashooyinka Puntland. Maasha Allah, si fiican bay u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Dad runtii dad fara badan baa yimid oo aad iyo aad u tiro badan oo isdiiwaan gelinaya. Runtii arrintaas aad bay farxad weyn noogu tahay. Dadka qaybna shalay bay isdiiwaan geliyeen, qaybna maanta isdiiwaan gelinayaan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Waxaan joognaa xaruntii dugsiga dhexe hoose Mustaqbal, seejadii waxa weeye xaafadda Howlwadaag, degmada Buurtinle. Markooda waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir. Marka labaadna waxaan u hambalyanaya runtii shaqada hayaan waan ku bogaadinayaa guddiga doorashooyinka TPEC iyo dowladda Puntland oo yani waxa weeye ka shaqaynaya qof iyo cod doorashadii, waxa weeye yani diiwaangelintii dowladaha hoose shaqadooda ku jira. Annaguna waan ka midnaha dad shacabka oo waxa weeye iska diiwaangelinaya xaruntaas, iska diiwaangelinaya halkaas xaafaddaasna degan. Intaan markaa kasoo tagno, runtii marka waa fursado iyo caqabado intaba waa jiraan. Annagu markaan halkaan maanta nimid waxa weeye oo dadkii aan dadkeena mataqaan aan waxa weeye
Adigu dadka xaafaddaa ka mid tahay, guddiga xaafaddaa tahay, boqolada shaqaalaha mise tadawcuni baa ugu timnaa?
Anigu waxaan ahay waxa weeye xubin ka mid a waxa weeye dadka xaafadda degan oo ay maaragtay mutadawaca mataqaanaa ama waxa weeye ama isxilqaame oo dad dhalinyarada mataqaan aqoon-yahaminka mataqaan xaafadda degan baan ka mid ahay. Waxa soo kiciyay meesha keenay mataqaana waxa weeye horta marka hore nafta inaan diiwaan geliyo, marka labaadna inaan dadkayga ku wacyigeliyo inay yimaadaan oo ay isdiiwaan geliyaan oo ay ka qayb qaataan doorashada iyo diiwaangelinta mataqaana waxa weeye yani waxa weeye doorashada lagu maartay loo geli doono.
Waxaa ka mid tahay dadka dalka wax u soo bartay, nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Maxaa rajaynaysaa barnaamijkan inuu soo kordhin karo ama dadka dhallinyarada ku soo kordhin karo?
Walaal waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxa weeye wuxuu soo kordhinayaa wax badan buu soo kordhinayaa. Marka koobaad horta waxa weeye waa qofka xaqiisii weeye inuu codkiisi waxa weeye dhiibto oo uu ku doorto qofku isagu au mustaqbalkiisa mataqaan ku aamini lahaa au ku doorto, waa xaqiisii. Marka waxa weeye mataqaan dee qofkan waxa weeye waa qof xaqiisa u halgamaya weeye. Meeshuu 66 iyo 23 iyo 21 iyo 27 u laaban lahaa, ama consul ha ahaato ama maarta ha ahaato, ha ahaadeen kuwii golaha wakiilada Puntland ha ahaadeene, isagaa codkiisa jaangoynaya, isagaa ciduu mataqaana dooranayo laga bilaabo consul ilaa iyo heer madaxweyne. Waa mustaqbalkiisa isagaa mataqaana gacantiisa ku jiraa iyo waxa weeye mataqaana qoraalkiisa ku jiraa. Marka waa horumar runtii, marka dhankaa laga eego horumar weeye.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka caweysnimo ee caawiya Daljir inta ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.